Dadka ay barakiciyeen roobabka iyo daadadka waxa ay laban laabmeen toddobaad gudihiis, waxayna tiradaasi korodhay oo ay gaartay 649,000 oo qof. Waxaa kaloo daadadku ay saameeyeen in ka badan nus milyuun qof, taasi oo tirada dadka ay daadadku saameeyeen gaarsiisay 1,700,000 oo qof, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan isku duwista gargaarka bani'aadminimada. Waxay Qaramada Midoobay sheegtay in cudurrada ka dhasha biyaha aan nadiifta ahayn sida shubanka iyo daacuunka ay cabsidoodu sii kordhayso. Waxaa gargaar nafbadbaadin ah loo sameeyey dad gaaraya 743,000 oo qof. Mid ka mid ah saraakiisha Qaramada Midoobey waxa uu galka baarista u sheegay in ka hortegis la sameeyey iyo dayactirka derbiyada biyuhu soo jabsadeen ay oggolaatay in 90% dadka laga daadgureeyey magaalada Beledweyne. Waxaa Qaramada Midoobay ay sheegtay in biyaha ka yimid Itoobiya ka sokow ay cimilada El Nino iyo xaaladaha badweynta Hindiya ay keeneen roobab badan oo biyo dhigay gobolka. Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ka mid ah waddamada ay sida weyn u saameeyeen roobabka El Nino. Waxay sheegeen hay-adaha gargaarku in dhulka xeebta Kenya uu biyo qariyey. Waxaa kaloo la mid ah gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan dhulka ku teedsan dooxada Shabeelle. Hay-adda maaraynta masiibooyinka ee Soomaaliya waxay sheegtay dhinaceeda in buundooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo ay dumeen iyo in daadadku ay saameeyeen dad tiradoodu ay ku dhowdahay 1,400,000 oo qof, halka dadka barakacayna ay dhan yihiin 687,000 oo qof dad ka badan. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada dunida ee sida weyn ay u saamaysay isbeddelka cimilada, inkastoo aanay jirin door ay Soomaalidu ku leedahay isbeddelka cimilada iyo dikhowga hawada sii kululaanaya. Waxaa dalka isaga soo daba noqnoqday abaaro, fatahaado iyo barakac iyo masiibooyin galaaftay nolosha dad badan. Haatan waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey mar kale gobollo ka mid ah dalka ku dhuftay roobab xooggan iyo daadad, kuwaasi oo ay sababtay cimilada El Nino, sida ay sheegeen hay-adaha gargaarku. Waxaana ku dhintay tobannaan qof, waxaana ku barakacay boqolaal kun oo qof, waxaana ku burburay hanti badan. El Nino waa cimilo keenta roobab xooggan iyo fatahaado ku dhufta meelo kala duwan oo dunida ah. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed waa wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee Jubbaland. Waxa uu galka baarista uga warramay roobabka iyo fatahaadaha socda.
Jubbaland laga soo bilaabo bishii Sebtembar aakhirkeedii ilaa hadda aan joogno waxaa ka da'aya roobab xoog badan oo ka da'ayay dhammaan deegaamada Jubbaland, saddexda gobolba. Roobabkaasi waxaa ka dhashay fatahaad webiga Jubba oo mara inta badan degmooyinka dowladda Jubbaland iyo daadad roobka ka dhashay oo saameeyey degmooyin fara badan oo webiga ka durugsan, sida degmada Ceelwaaq, Afmadow, Dhobley, Badhaadhe. Roobabkaasi way da'ayaan ilaa hadda, saameyn baaxad leh baana ka dhalatay runtii, waxa weeye oo dad dhimasho iyo burbur hantiyeedba iyo barakacba leh.
Waaye, marka tirakoobtii ugu dambeysay maxay muujinaysaa marka ay noqoto khasaaraha nafeed ee soo gaaray dadka iyo hantida meelaha burburay?
Khasaaro weyn baa runtii roobabkaasi ka dhashay. Dhimashada ilaa hadda intaanu xaqiijinay magaalooyinka iyo meelaha aksiskeedu uu fudud yahay iyo dadka waxa weeye soo barakacay, dadka ay dhimashadu ilaa 20 qof baa Jubbaland hadda ay maraysaa. Burburka hantiyeed guryo ee gaadhayay waxa weeye estimationka ugu dambeeyay ilaa 35,000 waa labadan gobol ee Jubbada Hoose iyo Gedo. Gobolka Jubbada Dhexe oon xaalad gaara ku jirana burbur aad u xoog badan oo baaxad leh baa iyadana ka jira. Barakac saameynta dadka ay saameysay ilaa 510,000 oo waxa weeye qof bay saameysay. Dadka soo barakacay guryahoodii ka barakacay ee banaanka daadsanna ilaa 230,000. Dad ilaa 130,000 gaadhayaan ilaa hadda ku mashquulsannahay daadgurayntoodii oo go'doonsan, oo in laga soo saaro meelaha ay ku go'doonsan yihiin oo la keeno meelaha ammaana ama waxa weeye ay ku waxa weeye biyaha banaanka ka ah. Marka aad bay saameynta u xoog badan tahay, adeer.
Wasiirka gargaarka bani'aadminimada Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed ayaan weydiiyey gurmadka ay ilaa haatan fidiyeen.
Walaalle, waanu wadnaa gargaarka dadkani. Ilaahay baa subxaana watacaala waxa weeye mas-uuliyaddana saaray inaan u gargaarno, waana u taagannahay. Dowladda Jubbaland waxay qabatay oo madaxweynuhu magacaabay guddi, guddidaas oo uu madaxweyne ka guddoomiye ka yahay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland, mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Luga Dheere.
Guddidaasi iyo dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka, gaar ahaan hay'adda SODMA iyo saaxiibada aanu wada shaqaynay ee beesha caalamka, wax badan baa laga qabtay. Waxaan ku guulaysanay inaan doomo badan geyno gobolka Gedo, sida Baardheere, Buurdhuubo, Doolow iyo Luuq, inaan doomo geyno dadka lagu badbaadiyo, dadka soo gudbaan. Raashimaa la geeyey, timir baa la geeyey. Waxaa socda cash transfer dadka aan waxa weeye in loo la siisgareeyo oo loo turo lacag kaasha, e-voucher food raashin in la siiyo oo eeda ka mid yihiin WFP aan ka wada shaqaynaynay. Dadka in la siiyo, dadka banaanka daasa in la soo barakiciyo, baca in loo geeyo. Way socotaa walaal arrintaasi, waana baaxadda dhibaataduna waa weyn tahay, laakiin waan wadnaa dadkaasi lagu gaadhsiin karo wixii gurmada la gaadhsiiyo.
Waaye, marka maxaad u sheegaysaa dadka Soomaalida iyo beesha caalamka si arrintan gacan laydinka siiyo?
Walaale, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ugu horeyn, dalka gudihiisa jooga iyo dalka dibaddiisaba, maanta musiimadaa dhacday waa wax dadka Soomaaliyeed Ilaahi subxaanahu watacaala uu inagu imtixaanayo oo ku imtixaanayo kuwa wax haysta meelaha ammaankaa jooga ee biyo ayna saamaynin iyo kuwa saameeyey. Dadka Soomaaliyeed inay isku gurmadaan, dadkooda baahan ay caawiyaan, dadkooda duruufaysan ay waxaweye u gurmadaan, gaar ahaan culamada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Arrintaa in loo istaago, jawaabna laga bixiyo, inuu dadkeena u gurmano. Beesha caalamka iyo hay'adaha wada shaqayno, dowladda federaalka ah iyadana waxaa ka codsanaynaa, maanta xaaladdu waa weyn tahay, Jubbaland xaalad adag oo emergency bay ku jirtaa, in dadkaasi loo gurmado, wixii la gaarsiin kara la gaarsiiyo, isku tashi iyo dadka in la badbaadiyana aan ka wada shaqayno. Annaguna waa soo dhoweynaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed, khaasatan jaaliyadaha oo wax ka geysanhaya ama dadka caawinhaya. Waxyaalaha noogu daran maanta dadku u baahan yihiin waa doomay dadku u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin cuntay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dawo. Dadka marka waxa weeye inaan isku tashano, dadkeena u gurmano ayaan ugu baaqaya.
Gobollada kale ee sida weyn ay u saameeyeen roobabka iyo fatahaadaha waxaa ka mid ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka gargaarka bani'aadminimada iyo maaraynta masiibooyinka ee Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush, ayaa ii sheegay in ilaa haatan ay diiwaan geliyeen dhimashada 17 qof.
Roobabkii El Nino waa socdaan. Deegaanada Koonfur Galbeed waxay ka bilowdeen bishii Oktoobar 4teeda, ilaa hadda waa socdaan. Waxayna saameyn badan ku yeesheen degmooyin badan oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ha noqoto gobolka Baay, gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada ay saameeyeen waxaa ka mid ah degmada Baydhabo, degmada Berdaale, degmada Xudur, Afgooye, degmada Wanlaweyn, degmada Marka, degmada Kuntuwaarey, degmada Qoryooley, Baraawe, Sablaale, Waajid iyo Buurhakaba. Degmooyinkaasna waxay ka kala tirsan yihiin saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tirada guud dadka ay saameeyeen roobabkan ilaa hadda waa 559,550 qof oo reer Koonfur Galbeed ah. Xogtaana waxaa soo aruuriyey wasaaradda arrimaha gargaarka iyo hay'adda UN OCHA iyo hay'adaha ka shaqeeya deegaanka. Waa xogta u dambeysay oon hayno oo si guud loo soo wada aruuriyey.
Waaye, bal waxaad nooga warantaa marka dadka ku dhintay, guryaha ku burburay, tira koobta iyo khasaaraha kale ay geysteen daadadka iyo roobka.
Horta dhimashada ilaa hadda waa 17 qof ayaa ku dhimatay. Hantida ku burburtay waxay u badan tahay degmada Baydhabo waa 4520 guri. Guryahaas waxay isugu jiraan guryo caadi ah iyo meelaha ay diibiyadihii deganaayeen oo guryaha ay dadkaas samaysteen oo gabaadka ay ka dhiganayeen.
Marka dadka ugu nugul waa dadka barakacayaasha, saasaan u garta.
Waa dadka barakacayaasha, laakiin roobka wuxuu aad ugu badan yahay magaalooyinka iyo daadad ka soo rogmanaya meelaha baadiyaha ah. Tirada marka dadka dhibaatada ku soo gaartay IDP-da iyo dadka deegaankaba waa u siman yihiin inta badan, laakiin dadka aad u nugul waa dadka IDP-da degan.
Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka gargaarka bani'aadminimada iyo maaraynta masiibooyinka, waxa uu ka warramay cabsida haatan jirta.
Hadda horta waxaa ugu daran oo culeyskooda ka taagan dhinaca biyaha. Biyihii iyo waxaa isdhex galay bulaacadihii. Dadka marka muhiimadda gaarka hadda waxaa siinaya biyo nadiif ah, cuntadaa kusoo xigto. Cuduradana waa bilaabanayaan oo cuduradii shuban biyoodka ha noqoto ama cudurka malaariyada oo biyahaas keenayaan malaria badan inay ka dhalato kaneeca badan. Ilaa hadda gurmadyo waa la sameeyey, gurmadka aad ugu yaryahay. Hay'adaha Carabta sida King Salman Foundation, hay'adaha Turkiya waa noo soo gurmadeen, laakiin dadka ilaa hadda wax la gaarsiiye baahida ayaa aad aad u badan.
Anaga dowlad ahaan waxaan sameynay lacagaa iska aruurinay wasaaradaha shaqaalaha. Waxaan noo suuragay 300 oo qoys inaan wax siino, raashin siino degmada Baydhabo. Haddana lacagaan aruurinaynaa, waxaa la furay account. Ilaa hadda dowladda dhexe lacag nagama soo gaarin, laakiin annaga lacagaan aruurinay. Insha Allah Sabtiga ay noo soo gabagaboobay. Kadibna waxaan jecel lahaa degmooyinka inaan wax gaarsiino, laakiin sanadkan gurmadka aad u yaryahay sidii sanadihii hore looga bartay maaha. Ha noqoto dhinaca Soomaalida ama ha noqoto dhinaca hay'adaha caalamiga, labadaba aad u yaryahay sanadkan.
Waa gartay. Marka roobabku intee bay sii soconayaan? Daadadku hadda heerkooda halkee buu taagan yahay? Maxaad saadaalinaysaan ama filanaysaan maalmaha iyo toddobaadyada soo socda?
Walaa roobabku waa sii soconayaan ilaa bishan, ilaa bisha December. Xogaha qaarkood waxay leeyihiin ilaa January bilowgiisa. Taas runaantii walwal badan ay leedahay. Walwalada hadda ugu muhiimsan oo qabna waxaa ka mid ah arrinta webiga Shabeelle, oo haddii uu fatahaadii si xoog leh u fataho inuu saameyn badan ku yeelan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, Wanlaweyn, Afgooye, Owdheegle, Qoryooley, Kuntuwaare, Sablaale, dhulkaas oo dhan inuu aad saameyn badan oo ku yeelan doono. Roobabka marka hadday sii socdaan culayska waa sii badanaa. Taasoo runaantii walwal badan ay leedahay. Sanadkan markii hore qiyaasihii iyo dadaaladii la sameynayay iyo xogihii la aruurinayay, marka hore waxaa la aaminsanaay roobabka saameyntooda inay ku badan doonto gobollada iyo webiyada maraan Shabeelle iyo webiga Jubba, laakiin hadda sida muuqata magaalooyinka iyo webiyaasha aan marin ayaa culays badan ay soo gaareen. Marka dadaal badan waa jiraa, laakiin gurmadka iyo wax dadka gaar aad u yaryihiin.
Marka daadka Baydhabo si u dhan yahay waa roob kor ka soo da'ay?
Roobka kor ka soo da'ay iyo biyo daadad ah oo ka imaaday deegaanada nagu xeeran. Laakiin roob aad u xoog badanaa magaalada Baydhabo ka da'ay 6dii isbuuc la soo dhaafay, taasoo saameysay ugu yaraan 70% magaalada guryaheeda biyaha galay. Runaantii saameyn aad iyo aad u xoog badan ayuu magaalada ku yeeshay oo weligeed aan taariikhda la arkin.
Gobollada kale ee sida weyn ay u saameeyeen roobabka iyo daadadku waxaa ka mid ah maamul goboleedka Hirshabeelle. Magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu nugul daadadka, sanadkanna kama duwana kuwii hore. Caaisho Khaliif Maxamed waa wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee Hirshabeelle.
Haruun, waa mahadsan tahay. Roobabka iyo fatahaadaha isbiirsaday oo ka dhashay daadad soo rogmaday iyo webiga oo tarkiisa dhaafay, saameynta ay ku yeesheen Hirshabeelle saameyn aad u xoogan waaye. Marka maadaama ay tahay deegaanada dhaco webiga Shabeelle, saameynta uu ku yeeshana waxaa kamid ah in dadkii barakac ba'san uu ku imaaday, dhimasho iyo dhammaan burbur hantiyeed. Sidoo kaleeto ay jiraan in dhammaan dalagyadii beeraha, xoolihii intaba ay ku baaba'een.
Marka dhimashadu intee bay maraysaa, burburku intee buu leegi?
Riboodka ugu dambeeyey ee wasaaradda ay heleysay, sidoo kaleetana dadka deegaankana ay nala soo wadaageen, tirada dhimashada ilaa rasmiga ilaa hadda aan hayno waa 14 qofood oo laba caruur ay ku jiraan.
Iiga waran khasaaraha kale ee uu gaadhsiiyey ama daadadku gaadhsiiyeen hantida iyo guryaha.
Wallaahi horta khasaaro isugu jiro hanti iyo burbur dadweyne oo iskugu jiraan. Hantida haddaan dhaho, inta badan waxaa xirmay isku socodkii dhammaan maaragtay magaalooyinka ay saameeyeen, sida Jowhar, Mahadaay iyo Beledweyne oo hadda meelaha ugu daran ah, iyo sidoo kale tuulooyinka hoos imaado oo runtii ayaga laftirkoodii hadda ay noqotay xataa ka wasaarad ahaan waxaan ku saaciideyneynay inay ku gudbaan dooman, haddana doomankii ay geli waayeen tarka biyaha oo aad u maaragtay usoo tarayo. Marka bridge-yadii, maaragtay meelihii infrastructuradii dhammaay, suuqyadii, hosbitaaladii, MCH-yadii, dhammaan ilihii dadkii maaragtay ay ku noolaayeen oo dhan way saameysay fatahaadda.
Waayahay. Marka diyaar garowgii aad samayseen sidii looga hortagi lahaa fatahaadahan maxay u shaqayn waayeen wixii tabaabushee la sameynayay?
Walaa horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan maanta maaragtay aan aad ugu faraxsanahay intii ay soo jirtay digniinahan khataraha wato maaragtay aan jeedinaynay anagoo adeegsanayno dhammaan meediyaha, hadday noqon lahayd reediyoyada iyo aaladaha kale wax dadka lagu gaarsiiyo, in maanta inta badan ay maaragtay dadka digniinihii ay ku baraarugeen. Waxaan aaminsanahay haddii aysan ahaan lahayn digniinahan Iyo maaragtay shaqada wasaaradda iyo stateka uu qabto in ay intaas ka badan lahayd dhibaatada. Marka waxaa isleeyahay 80% waxaa uga shaqeysay digniinihii oo waqtiga hore aan dirayni, maadaama dee Hirshabeellena ay tahay meelo inta badan lagu yaqaano fatahaadihii, haddana khatarahana ay yihiin khataro sidii hore ka maaragtay ka culus. Marka digniinihii waxaa isleeyahay wax badan ay shaqeeyeen, dadkiina waqtigii ugu horreeyey ee ka baxeen guryahoodii. Waxa hadda oo dhimashada keenayana waxa waaye dadka inta badan meelaha isolatedka ah ay u go'doonsanay oo ayagana ay togagii biyaha kasoo rogmanayeen ay aada u saameeyeen.
Injineer Cabdirashiid Cali Cumar Foodi waxa uu la taliye u yahay guddiga fatahaadaha ee Beledweyne, waana farsamo yaqaan dhismayaasha iyo kaabayaasha nolosha iyo dhaqaalaha ah. Waxa uu ka warramay diyaargarowgii la sameeyey iyo waxa uu shaqayn waayey marka ay noqoto ka hortagga daadadkan.
Runtii waa su-aal fiican. Diyaargarowga waa la sameeyey. Diyaargarowga la sameeyey wax oo waxaa jira waxyaabo gaabsina waa jireen, oo tusaale ahaan meelihii biyaha ay kasoo baxeen magaalada Beledweyne berihii lasoo dhaafay Juun, waqtigii loo baahnaa kolley umalayn wax laga qabtay, oo meelahaas waa meelo fara ku tirisay ahaayeen oo biyaha ay kasoo baxeen ilaa shan meelood. Qaarna waa shaqa ku socotay, qaarna waxbaba lagamaba qabanba, oo shantaas bilood sidaan isleeyahay markii hadda biyaha soo dhawaadeen ubaa jawaano iyo lagu xirxiray oo laisku dayay, dadaalo laisku dayay, laakiin waxqabadkii saxda ahaa markii dhab loo hadlo in malayn in laga qabtay oo weli meelihii sidii ayuu u banaanaayeen. Waad garan kartaa hadda meelihii in jawaano lagu xiraayo, macnaheedu waxay ahayd in markii hore laga sii shaqeeyo oo meelahaas ama derbiye caraa laga dhiso wax biyahaas un joojin kara. Laakiin dadaallo waa la sameeyey, laakiin dadaaladii waxaan dareemaya in weli ay ka jiraan hab waxay ka dhinaayeen.
Maxaa kaaga baxay meelaha kale waddanka ee ay daadadku saameeyeen? Baydhabo, Baardheere, Luuq, maxay kala mid yihiin Beledweyne ama kaga duwan yihiin?
Waxay kala mid yihiin Beledweyne sida daadadka buuraha kasoo rogmadoo kale. Sidaad aragnay Kaalkacyo iyo Baardheere iyo Baydhabo, dadkuna waxay deegaansadeen meelihii biyo mareenka ah badankooda, oo wax dhibka u horey oo ku dhacay waxaa waaye daadadkaas marka ay marayaan meelihii biyaha mari jireen ama 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor. Haddii waxay ku xiran tahay roobka da'madiisa. Marka dadka ugu badan oo dhibaatada ay kasoo gaarto waxaa waa dadka dega meelaha waadiyaasha ay maraan iyo webiga markuu fataho, dadka u dhow meelaha jilicsan ee webiga uu kasoo fatahayo markii biyaha ay bataan. Sida aad ka aragteen buundada Baardheere oo kale, waa buundo aad u dheer, waa isbaankeeda dheeryahay. Marka tiirarka wax maysa iloobin, markii pressureka uu ka batay buundadii ay biyihii ka kormareen, structurekii buundada aa qaloocsamay. Buundooyinkanna waa buundooyin la yihahda Bailey Bridge oo aan maaha long term buundooyin loogu talagalay, waa buundooyin emergency oo militariga Ingiriiska invent garay oo isticmaali jiray. Waa buundooyin sahlan oo sida loo dhisanay u sahlan tahay, laakiin u nugul markii daadadka iyo fatahaadaha iyo pressureka aan markii uu dhacayo. Marka waxyaaba badan iskaga mid yihiin.
Injineer Cabdirashiid Cali Cumar Foodey waxa uu leeyahay dadka deegaanku iyaga ayaa ugu muhiimsan marka ay noqoto inay isku tashadaan. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgeliyo.